Ayadaa i tiri maxay ahayday, waan kuu cafin doonaa ama intaan ama luuqa igu dhahda iyo wax soconaya maaha. Wixii maxfalka laga sheegay ee dadku ay maqleen ee la yidhi intaasaa meherkeedu yahay, ma ku aqbashay? Ee uu yidhi waan ku aqbalay, intaasaa ku waajibaysa. Joogo haddii wax weyn la sheego, ma waxaa dhahaysaa waxaan wuu qaali waaya, anuma meherinayo? Ma dhahaysaa? Waa wixii ayay kusoo heshiiyaan, waa lagu meherinayaa, laakiin waxa ku dhiban ee hadhow yani qabri iyo ninkiisa lama kala qariyaa layidhi, ee meesha weli waa wiilka.
Bulshadu bal hadday u fahamto kabar Sheekh Cabdixayi oo taageerayo meherkii qaaliga ah, maadaama meher qaali aad meherisay oo toddobaadadii ugu dambeysay.
Laakiin dhalinyarada maanta waxaa laga xukumaa social mediaha iyo view wax la yidhaahdo iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko. Marka waxay isku furataa meherkeeda oo meherkeeda ka tegeysaa, haddii kale lama furaayo. Hadday arrintu faanfaan iyo sida gabdhaheenna ay ka caada dhigteen oo ah haddaad doonto ha isiinine, ii dheh, cadaawajibisaa la dhahaaye, cadowgan iska jebinaya, oo habeenkaas isagoon xataa guriga la tegin hadday ama uu furo ama tii rabbi ay ku timaado ama yani iyagoon is arkin xataa, waxaa u waajibaysa gabadha meherkii nuskiisa kala bar ayaa waajibaysa, isagoo xataa waxba la is arkin oo saas ay tahay. Marka suu meherkii khatar u yahay, haddii la is arkana meherkii oo kaamil ah ayaa waajibaya. Marka dhalinyarada rabtiin, waxaa ducada ay ku jirtaa, barakadu ku jirtaa, khayrku ku jiraa meherka yar. Haddaa saas la yeelana Ilahay baa ku barakaynaya, laakiin
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Somali Cable. Waxaan wareysi gaar ah oo kooban oo aan kala yeelan doono toddobaadyadii ugu dambeeyey waxyaabaha hadalhaynta dhaliyey iyo social mediaha caqabadda ku aadan guurka iyo meherka oo qaali loo dhigo oo si aad ah loo hadalhaya social media ayaan wax ka weydiin doonaa su-aalo dhowr ah Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada ku nool magaalada caasimadda ah Muqdisho. Sheekh uu garoon kusoo dhawaada Somali Cable. Bal waxay nooga warbixisaa meherkan qaaliga ah ee magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo guud ahaanba dalka maalmihii ugu dambeeyey si aadaa loo arkayay, bal diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala waad mahadsan tahay. Horta guurku waa shay fadli badan oo diintu aad u dhiirigelisay. Dhalinyaradana qofkii awoodi kara inuu guursado ajir badanna uu ku jiro, akhlaaqda wanaagsanna qayb ka noqonaya. Asalka guurkuna waa wanaaggaas ayuu leeyahay. Horta meherka arrinta ku saabsanna, sharciga islaamku wuxuu meherka gabdhaha yani uu u siiyey oo yidhi gabdhaha iyaga ayaa la siinayaa, waatu nisaaa saduqaatihina nixlatan, oo Ilahay uu leeyahay haweenka siiya meherkooda oo waajib ah oo siisma ah. Waa halkaas horta asaga taas muran kama taagno. Waxaa laakiin soo batay oon aragnay meher xaqiiqada aan ku dhisnayn. Waxaan ula jeedaa aan ka turjumaynin yani qofka awooddiisa. Waxaan arkayna dad dhalinyaro ah oo haddii si loo fiiriyo aan qarash badan haysanin, haddana ama gabdhaha xaggooda ha ka socoto ama wiilasha ha ka socoto, ee maalmahan uu noqday wax la isugu faanfaano oo yani bulshadii lasoo horkeeno, taas oo jebinaysa dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo ah meherka inuu noqdo mid ka fudud. Diinta islaamkuna waxay qabtaa gabadhba gabadha ay meherkeedu uu ka yaryahay inay ka baraka badan tahay. Marka labaan u kala qaadaynaa: gabadhii rabta barako iyo duco iyo khayr inay dhahdo fudaydka meherka aaday muhiim u tahay. Hadday arrintu faanfaan iyo sida gabdhaheenna ay ka caada dhigteen oo ah haddaad doonto ha isiinine, ii dheh, cadaawajibisaa la dhahaaye, cadowgan iska jebinaya. Waxaan markaas ku celceliyaa cadowga meesha fadhiya ee la jebinayo tolow yuu yahay? Maxay gabdhuhu hortooda usoo dhiganayaan? Bulshadu inay cadow ku tahay beddelkeeda may ka dhigtaan saaxiibo? Inay saaxiibin waxaa kutusaysa meesha aroos ka jiro sida yacni loogu camiro ee lagala soo qayb galo, laga soo bilaabo nikaaxa ilaa gelbinta loo garab taagan yahay dadkaas. Marka dad cadowga ma aha, dad in yacni la muujiyo in cadow yahay oo la jebinayo ma ahe, waa dad saaxiibo ah. Marka in la yidhaahdo loo yareeyo, loo fududeeyo, middaas ayaa fiican. Midda kalena meherka kuwa dhahaya ii dheh, laakiin hadhow ama waan kuu cafinayaa ama in yaroo kale ayaad isiin doontaa, laakiin horta ha la iga maqle, wax weyn sheeg, kuwaas waa dhib arrintaas iyada.
So diintu maxay ka qabtaa meherka? Gabadha ma cafin kartaa?
Gabadha meherkeeda ayadaa iskale. Horta xaq qof markuu leeyahayna xaqeeda way cafin kartaa, tasarruf ayadaa iskale, ayadoon la qasbin, maskaxdeedu ay joogto oo yani haddii iyadu ay dhahdo qaaraan kuu cafiyey ama waan kuu cafiyey, cafisku way samayn kartaa. Laakiin waddada la furaayo oo hadhow baan kuu cafin doonaa waxay qayb ka noqon kartaa inay dadku kusoo dhiiran waayaan dhallinyarada ah inay guursadaan. Marka guurkii haddii hakad uu galo, sababta u galaayana ay tahay ra'yu caam la abuuray oo dadku ay leeyihiin haddaan saas la dhahaynin lama guursanayo, dadaa waxay u qaadanayaan inay arrintaanba sida runta ay tahay. Waxaana la ogyahay in badan oo ka mid ah ii sheeg ma ogiye inaysan run ahayn. Laakiin shareecadu waxay qabtaa wixii la sheego.
Waxaas ayaa ku waajibaya. Halkaas waxaan dhihi karnaa wiilasha ayaa ku gaadan maan dhahnaa mise ku ajaran oo way ku siran yihiin oo la dhahayo hadhow waan kuu dhaafayaa, bal horta ii maqashii.
Hadhow gabar cadoowtay
Hadhowna haddii laisku dhaco, waxa ka imaanaya wixii dadku ay maqleen baa loo qabsanaya. Ayadaa i tiri maxay ahayday, waan kuu cafin doonaa ama intaan ama luuqa igu dhahda iyo wax soconaya maaha. Wixii maxfalka laga sheegay ee dadku ay maqleen ee la yiri intaasaa meherkeedu yahay, ma ku aqbashay, ee uu yidhi waan ku aqbalay, intaasaa ku waajibaysa. Bal ka soo qaad marka haddii qofku wax badaan uu isa saaro oo habeenkaas isagoona xataa guriga la tegin, hadday ama uu furo ama tii rabbi ay ku timaado ama yani iyagoon is arkin xataa, waxaa u waajibaysa gabadha meherkii nuskiisa, kala bar ayaa waajibaysa, isagoo xataa waxba la is arkin oo saas ay tahay. Marka suu meherkii khatar u yahay, haddii la is arkana meherkii oo kaamil ah ayaa waajibaya. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, sharcigu yani culays uusan idin saarin, ha isa saarin idinku.
Sidaa sheegtay, gabdhaha qaar cadow jibisay dhaxan, kuwa qaarna si uusan ninku u furin ayay meher qaali u dalbataa marka hore. Marka ma ku fikiri kartaa gabadha yaa lagu furinaya meher qaali ah dalbo?
Dabcan hadday saa iska dhaadhiciso, waxaa dhanka kale isna wiilka u dhihi karaa haddii maalan furiin uu imaado, ayada naftirkeeda haddii ninkii uu ku xumaado, waxay isku furataa meherkeeda oo meherkeeda ka tegeysaa, haddii kale lama furaayo. Marka labada dhinacba way ku kala faa'iideysan karaan oo isku adkayn karaan. Marka laakiin qof ku raba unbaa ku haysan kara, qof aan ku rabin xoolo kuguma haysan karaayo ama kuguma celin karaayo. Marka meeshii laga fikiri lahaa in dabar kale ama xarig kale loo sameeyo, waxaa fiican in loo sameeyo mid akhlaaqi ah oo wanaagsan oo kalsooni ku dhisan oo jacayl ku dhisan oo cadaawad iyo shaki iyo ayna ku dhisnayn. Maxaa yeelay waxan waa mustaqbala laga rabaa, caruuraa laga rabaa, ducaa laga rabaa. Bulshaduna markii qof yani meher qaaliyeeya ay maqlaan, meesha dhallinyaradan laga yaabo inay u arkayaan inay sumcad iyo u tahay, cagsigeeda ku noqonaysaa oo qof kasta oo marka ugu horeysa ay ku soo dhacdo afku kala qaadaya, yaa wartan maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa qof oo ducadiisaba Ilaahay aqbalaya la yaabkaas inuu inkaar intuu ku rido. Maxaa yeelay waxaa hor istaag ay ku noqonayaan dhalinyaro si rasmi ah ama daacadnimo ah inay wax u guursadaan rabin, laakiin caqabad loo abuurayo ayaa halkaa ka soo baxaysa.
Beecada iyo in guurka la qaaliyeeyo soo culeys noqon karo inuu guurku degdegi waayo oo daaho?
Aad iyo aad. Hadda Soomaalida waxaan ku dhaqnayn wuu fududaa guurkeennu. Wadamo waxaa jira walaalaheen oo Carabaha ayaa ka mid ah, yani guurka aad ugu adag yahay. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa brofesor jaamacad dhiga oo 40 sano, 45 sano jir oo aan guursanin. Markii la weydiiye maxaad la guursan laadahayna, taqaaliidda ama dhaqanka bulshada oo guurka agtooda uu ka adag yahay ayuu la guursan layahay. Halka innaga 20 jir, 21 jir, 22 jir yani uu guursanaayo. Marka fudaydku kulama uu sii bato, wanaagga ayaa sii badanaya. Haddii la adkeeyana, marka dambe waxaa imaanaysa in guurkii uu yaraado. Hadduu guurka yaraadana, cid ay dan ugu jirto gabdho iyo wiilalba ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta oo fududaynaya guurka ha laga qayb qaato, wax kasta oo caqabad ku noqonayana meesha laga bixiyo.
Maadaama aad ka mid tahay culimmada caasimadda, bal doorkii culimmada ma gaabisay? Sababtay tahay in dumarku la fahansiiyo diintu waxay qabta ah barakadu wuxuu ku jiraa guurka aadka meherka aadka u yar, guurka la fududeeyo. Bal doorka culimmada ah in guurka la dedejiyo, la fududeeyo, iyo kii dowladdaba ma la dhihi karaa meesha waa ka maqan yahay?
Dabcan wacyigelintaas waa loo baahan yahay oo xataa maalan hadda kuwa waxay weydiiyaan guur qaali ah, waxaan aragnay meher qaali mararka qaar adoo samaynaysid, maxaa u dhihi weyday meherkan qaaliga ma samaynayo, waa wax meesha ku jira. Waxaan ku yidhaahdaa annaga miisaan fadhinaa, marka arooska lagaaga yeeraayo oo reer baad noo meherin laleeyahayna, laguma sii sheegaayo meherkaas intaasuu leegyahay, intaasuu leegyahay. Miiska markii la joogo haddii wax weyn la sheego, ma waxaa dhahaysaa waxaan wuu qaali waaye anuma meherinayo? Ma dhahaysaa? Waa wixii ayay kusoo heshiiyaan, waa lagu meherinayaa, laakiin waxa ku dhiban hadhow yani qabriga ninkiisa lama kala qariyaa layidhi, meesha weli waa wiilka. Marka culimadu inay wacyigeliyaan, inay u sheegaan waa muhiim.
Meesha marka tagtay xataa ma ka wacyigelin kartid, ma gabadhana waa kula joogtaa ama familkeedaa joogo, wiilkana amba waa joogo ama familkiisaa joogo. Wacyigelin kaaga baahanaya in meherkan aad u badan yahay, beritoosna awoodin xataa meherku keliya maahan in markuu ofuro si diinta qabtaba inuu siiyo isagoo qabo oo soojidiisa ay tahay, xataa soo waajibku waa inuu meherka bixiyo.
Ha, waajib ku tahay inuu bixiyo yani, laakiin meeshaas oo kale yani ka hor in lasoo ogaado oo intaan maxaa la geed weyn intaan la tegin, geed yar ayaa la tagaa. Haddii lasii ogaan lahaa inuu meherka uu saas uu yahay, waxaa dhici kara in tala laga siin lahaa oo labadooda intii laga wada hadlo, wiilkan la yihahdo ma bixin kartid, gabadhan la yidhaahdo duca haddaad rabtid meesha fudud ayay ku jirtaa. Halkaas wada hadal intii laga furo la isu soo dhoweyn kari lahaa oo wax macquula loo keeni lahaa. Laakiin maadaama aan laisii ogeyn, arrintiina ay daqiiqad gudaheed wixii ay yihiin, meeshii lagama furi karo.
Annagaa is ogolaanay, raalli ana ka nahay mar haddii la dhaho, ma ka ahaan kartiin ma la dhihi karo. Waa in hawsha si ayagu uga heshiiyeen loogu wado.
Bulshadu bal hadday u fahamto kabaran Sheekh Cabdixayi oo taageerayo meherkii qaaliga ah, maadaama meher qaali aad meherisay oo toddobaadyadii ugu dambeysay, marka ma loo qaadan karo in shiiquba oo goobjoog ah raalli ka ahaa?
Maya, looma qaadan karo. Cid weydiisana ma jirto oo ma raalli baa ka tahay cid i dhahdayna ma jirto. Sharciga ayaa wuxuu qabaa gabadha iyo wiilka wixii ay ku heshiiyaan ayaga in hawsha loogu qabto, laakiin tala waa lagu leeyahay oo way dhacdaa inaan tala ka bixinno oo mararka qaarkood aan tala siino labadoodaba oon dhahno wax wuu badan yahay oo waalidiinta aan u sheegno. Laakiin haddana waxaa ka hor imaanaysa ayagaa ogole, adi maxaad ka rabtaa meesha iyadoo markaas hawsha ay taagan tahayna khilaaf iyo buuq iyo soo lama soo dhihi karo sheekhii oo muran ka keenay maxay ahayday arooskii oo meeshii waa lagu kala kacay iyo inaan wax isu soo dhoweyn isu soo jeedin tahay. Laakiin mar kasta anu waxaan taageersanahay in meherka la fududeeyo, inaan la adkaynin, in dhalinyarada la soo dhiirigeliyo inay guursadaan. Tala haddii aan laga weydiinayana inuu yaraado ayaan ku talinayaa. Laakiin dhalinyarada maanta waxaa laga xukumaa social mediaha iyo view wax la yidhaahdo iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko. Marka inaan ku baraarujino dhahno ha lagaa sheegadu wax kuu tari mayso, qofkii qofkii unbuu ahaani, akhlaaqdii akhlaaqdiisa un, yani qof dad bulsho waxaad u sheegtay oo tusisay oo inuu qaali yahay iyo inuu saasay tahay, darajadaada kor uma qaadayso, bal bilcaks waxaa laga yaabaa inay la yaab ay ku noqoto oo dadkii ay kula yaabaan. Marka la yaabkuna sidiisa ayuu dhib badan yahay arrintaas ayadaa ah.
Bal gurigii lagu dhisa nolosha khiyaaliga ah bal sidee ahaan karaa?
Dabcan guriga khiyaali lagu dhiso, Soomaalida hore u dheheen, waxay dhaheen geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Haddii wixii aan la qorshaynin oo aan lagu dhisin qofka iyo awooddiisa, dhibkiisa ayuu leeyahay. Saas daraaddeed Qur'aanka iyo sunnaduba markay bilaabayaan waxay ku bilaabayaan qofka tabartiisa, man istidaaca, qofkii awooda. Laakiin qof aan awoodin oo raba inuu si kale u dhigo, yani qofkaas oo kale waa qof noloshiisa xaqiiqadeeda aan waajahaynin. Marka waxaa fiican in qofka tabartiisa, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi, qof walba tabartiisu inuu garto, dhaqaalihiisu inta uu la egyahay inuu lagula heshiiyo. Gabdhahana in la yidhaahdo duca haddaad rabtiin, waxaa ducada ay ku jirtaa, barakadu ku jirtaa, khayrku ku jiraa meherka yar. Haddaa saas la yeelana Ilahay baa ku barakaynaya. Laakiin wixii la adkeeyo oo ay lagu aas-aaso yani wax dadku ayna raalli ka ahayn oo ay la yaaban yihiin, meeshii duca ay ka imaan lahayd il inay ka imaato ayaa dhici karta. Marka wax wanaagsan ma aha.
Bal waxaan ogeen in sanadihii ugu dambeeyey meherka gabdhaha Soomaaliyeed oo ahaa doolar in lagu meheriya aan idhaahda dahab, balse hadda bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayaa in lacag doolar ah oo ay ka bilaabatayba dhowr iyo toban kun lacag ka bilaabato. Marka lacagahaas doolarkaa la isku xujeynayay iyo qarashkaas kale iyo bal culeysyo kale oo dhalinyaradii jiilka Soomaaliga ahna waxaa la sheegay inuu u badan yahay dhalinyaro dalka Soomaaliyana aad uu tiradiis u kooban yahay, meherka oo sii bato, guurku inuu sii daaho, waxyaabo kale oo fisqan oo ka sii dhalan karaa. Bal diintu maxay ka qabtaa ugu dambeyn?
Dabcan arrintaas waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa guur taagtaa lagama waayo, bimacnaa hadba inta tabartaadu ay la eg tahay waad ku guursan kartaa. Haddaa rabtana wax badaanay kugu noqonaysaa, hadday tana waa yarayn kartaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda guurka saa u tilmaantay, markay bilaabayeen kharash badan uu ka galay, markay nolosha caadi u wajahaan oo maalmaha uga horreeya ee farxadda ay dhammaato oo noloshii xaqiiqada lasula soo baxo, waxaan aragnay kuwo dib uga shallaayey oo leh haddaan khibradda maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa, waxaas oo kharasha kuma aana bixiyeen ama xafladdii arooska ama kharashaadkii iga galay, in tartiib ah oo duca ah oo wanaagsan ayaan ku qabsan lahaa. Inta mustaqbalkiin wuxuu ku jiraa inaad wixiina aad tartiibsataan, lacagtan doolarka ee qaaliga laga dhigaayana in yacni aydan dadka ku xujaynin oo aad ka daysaan. Sidaas ayaa fiican oo wanaagsan. Gabdhahana waxay u baahan yihiin in loo caqli celiyo, dhallinyaradana sidaas la mid ah. Laakiin haddana ogow, inta lama maqlin keli ma ahan oo yani intaan baa lala yaaban yahay. Yani guur oo waxaa jira tiro badan oo tiro badan oo uu yar yahay meherkiisana uu yar yahay, dadkuna ay si tartiib hawshooda u dhammaysanayeen. Haddii la yidhahda yaab badanna, waxaa mar walba badan inta sidii loogu talagalay ee dabiiciga ahayd ee caadiga ahayd ku socota. Hal hal soo fakaday oo wax kale asaga ula jeeda, kaasi bulshadii ma matalaye, naftiisuu matalaya. Laakiin sawaadul acdam wax la yidhahdo ama bulshadu say u badan tahay, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada in badan oo ka mid ah arrimahooda si tartiiba ayay ku dhammaystaan. Laakiin warbaahinta waxay iyadu mar walba jeceshahay meesha oo yani dadka ay la yaabayaan, halkaasaa tooshka lagu qabtaa.
Maya, beecada soo saameyn ku yeelan kara haddii hadda hal guura la ogaa mid kale oo isla markii soo xigsaday, marka in la iska daba maseero oo gabdhihii ku xijiyaan, soo ma ka dhalan karto?
Way ka dhalan kartaa, way ka dhalan kartaa. Waana waxa wacyigelinta keenaya in lagu badiyo oo la yidhaha taas oo kale iska daaya, ikhtiyaarka idinkaa iskale, Yani dadkii looma tusaayo, moogtahay, wax la qasbaaya ma ah, laakiin inay dantooda ku jirto adduun iyo aakharaba, inay guurka fudeed uu noqdo, wax dadku ay ka naxayaanna inaan bulshada la horkeenin, sidaas ayaa wanaagsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.